Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni Furaha Islaamka. Aynu haadaala kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo ku soo casuulno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Maanta amba caawa waxaa inoo martiya Fadiilatu Sheekh Ibraahim Kinyaawi oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waa sheekh dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ka caana oo islaamiyey, Ilaahay sabab uga dhigay inuu islaamaan 1 milyan oo qof oo muslimiina iyo weliba dheeraad. Sheekh Ibraahim waa daaci maray dhammaan gobolada iyo wadano kala duwan. Waa sheekh ku hadla ku dhowaad 13 luuqadood. Intaa iyo faahfaahin dheer ayaynu caawa ku falaqay doonaa iyo waxyaabo badan iyo dacwadda siduu usoo waday iyo waxyaabihii kula kulmay. Sheekhanaa kusoo dhawow barnaamijka iyo Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhii, daaci weyn oo Soomaaliyeed baad ka mid tahay, weliba dhalasho ahaan reer Somaliland ayaad ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala sabab wuxuu kaaga dhigay 1,200,000 oo qof inay gacantaada kusoo islaamaan, qeybo ka mid a ay nala joogaan, Sheekh Saalimi ka mid yahay. Marka sheekhana, bal waxyaabihii kugu aad maxaad nooga tilmaami kartaa dacwadda intaad kusoo jirtay, bal iyo sababta aad intaasoo dhan aada u samaysay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Horta ta ugu horeysa, annaka muslimiinta mas-uuliyad weyn anaga saaran diinta, khaasatan moogta annaka Soomaalida. Waxaan alxamdulilah Ilaahay diintii Soomaalidii way haysataa, culamay haysataa, af Soomaali una lagu hadlayaa. Laakiin wadamadaas kale ma aragtay oo maaragtay aan anaka ka nimi, Kenya oo kale, afafka way badan yihiin. Kenya oo qura waxaa jira 44 luqadood, 44 luqadood. Si maaragtay Soomaalida oo kale, Soomaali oo dhan Soomaali un bay ku hadashaa, laakiin Kenya luqadaha way badan yihiin. 44 qabiil ayaa jooga oo afkoodu islahayn, mid walba af gaaru leeyahay. Marka badankoodna gaalo waaye, muslim weli may muslimin, diin Islaam waxba kama oga, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waxba kama oga. Yacni mas-uuliyad weyna naga saaran. Ma og tahay waktigii hore Kenya oo kale, Isliidan aad arkaysid, Islii anaa iskuul ka soo dhigtay. Waxaan ka hadlaynaa 70kii. Maanta waxaan joognaa 2022. Islii iskuullada waxaan ka dhigan jiray, waxaan ka bilaabay Islii iskuulka la yirahdo Muslim Primary, wuxuu ku yaalaa meesha maaragtay Istarehe la dhaho. Waxaan ka bilaabay iskuulka xagga 1970, 1970kii. Waxaan maaragtay standard sevenka ku dhameeyey 1978. Waayo waxaan dhamayn lahaa 7 sannadood wey, laakiin waxaan dhamayn lahaa 1977, laakiin waxa waan ku noqday haddana hal fasal. Marka 1978kii aan maaragtay ka baxay. Islii waxaa jiri jiray afar masaajid. Masaajidka oo meesha Fanyabidii ay dhahaan hadda Soomaalida Islii, meesha ku yaala section 7. Masaajidka labaad ku yilay waa masaajidka eightka, masaajidkan eightka ayaa jiri jiray. Masaajidka sixka maba jiri jirin. Masaajid kale waxaa jiri jiray masaajidka thirdka ee Hindiga. Masaajidka kale waxaa jiray Masjid Yuusuf oo maaragtay oday Isaaqa oo la yiraahdo, Allahu arxamo, oo la yiraahdo Cabdiraxmaan ayaa dhisay. Meeshaasaan madrasada ka dhigan jirnay. Marka afartaa masaajidun baa jirtay Islii dhan. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala sabab wuxuu uga dhigay Soomaalidii markay timi ay soo qaxday ayay maaragtay masaajidadii bateen, uu cilmigii batay, maaragtay oo diintii kor u kacday, ee muslimiintii kusoo badatay Islii. May fahantay? Marka Dadkan kale ee Soomaalida ahayn iyagana diin ay rabaan, cilmi ay rabaan. Muslimiin kuwa kale waaye, kuwa muslimiinta ah ma ogtaa cilmigii ka heli lahaayeen culamadeena ee Soomaali ma ka helayaan, waayo Soomaalideena waxay ku hadlaysaa Af Soomaali un. Kuwa kale gaala, kuwa kale oo maaragtay oo diin Islaam garanayn. Mathalan haddii aad socotid Nairobi ilaa Nakuru waa 150 kilometer. Waxaa jira magaalo yaryar oo badan. Townka markaad ka baxdid, masaajidka ugu horeeya wuxuu Westlands, meesha Westlands. Masaajidka kale marka aad socotid waxaad tegeysaa ilamaa meelahaas Kangemi, masaajid ma jiro. Waxaad tegeysaa ilaa Kikuyu. Kikuyu hal masaajid aa ku yaala oo mala haddana jidka ka weecan, jidkan maaragtay dheer ee jidka weyn masaajid ma leh. Marka waxaad socon kartaa 100 kilometer, hal muslim aad arkaysid ma jirto. Marka ummaddaas oo dhanna ummatul Maxamed sala Allahu alay wasalam waa in diinta la gaadsiiya oo wax loo soo sheega. Marka insha Allah, alxamdulilah, anaka hadda dacwadii waan wadnaa, intuu Ilaahay maaragtay tabartana siiyey un baan ku wadna, maasha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Dad badan baad islaamisay amba sabab aad u noqotay inay islaamaan oo qabiilo kala duwan oo amba Kristan ha noqdo amba Jewish oo kala duwan oo gaalada ka mid ah iyo wadano badan baad martay. Marka bal waxyaabii wadanadii aad martay iyo mararka qaarkood tuulooyin dhan baa diinta wada qaadanaya lix lix boqol oo qof. Muuqaalaad mar dhaweytay tusoo dee 600 iyo dheeraad ku dhowaad qabiil dhan baaba dee diinta islaamka qaatay, waana nimco weyn. Marka bal sheekhana waxyaabaha noocaas oo kale iyo magaalooyinka aad ka xusi karto iyo dadka markaad marka qaarkood debate doodaad gashaa oo aad doodahaas si aad marka dambe qofkii islaamka aad u sharaxdo, su'aalo badan ku weydiiyo. Maqsuudkaad Hargeysa u timina waxay ka mid ahayd badda in nool wadanka inaad diinta aad u sharaxdo. Bal marka maxaad nooga tilmaami kartaa doodihii kugu adkaa ee la yaabka lahaa ee aad kula kulantay iyo dadka islaamka qaatay?
Sheekh, horta kuwan gaalada caan baa u badan dad oo hata diintoodii garanayn, waayo guryahooda ay tagaan ee kaniisadaha. Kaniisad markaan iraahdo waa masaajidadooda oo kale. Marka markay halkaa tagaan wax ay ka baranayaan ma jirto, waa la iska qayqaylinaya, waa la iska heesheesaya. Dadkan waxba ma yaqaanin, walaakin akthar annaas laa yaclamuun. Laakiin wixii aad u sheegtid, haddii aad u sheegtid, kuwa kale wax yar aa muran muran iskale, laakiin badankood waxay ku leeyihin haye, ma haddaad kitaabadooda u akhrisid sidan waaye: Nebi Ciise wuu sujuuday, Nebi Ciise wuu weysaystay, Nebi Ciise musquul buu ku galay biyaha, idinka maxaa idin diiday? Nebi Ciise muslim ahaa, masaajiduu galay, kitaabadooday ku taallaa. Marka aan tusno qofkii maogtay, markaad wax tustid, alxamdulilah. Anaka teena maxay waaye? Waa sheegis un. Waqul ilxaq min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqii Ilaahay un baan u sheegaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid qura yahay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ahayn sida iyaga dhahaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ciisa inuu wiilkii Ilaahay ahayn mise inankii Ilaahay ahayn, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ciise abuuray, inuu Ciisa uu kalimad kalima Ilaah yahay, inuu Ciise maaragtay uu isaga maaragtay uu nebi ahaa, Bani Israa'iil uu ahaa, inay iyaga maaragtay ogolaadaan inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam nebigoodii yahay. Marka dad kale marka aad u sheegtid, aad u bandhigtid qofka, maogta Soomaalida waxay tirahdaa qof marka wax loo sheego ayuu wax gartaa. Laakiin haddaan iska aamusno, aan annaga isku mashquulno, Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida nicmuu siiyey. Hadda qaxootina ha noqdeen, maalkii buu siiyey, wuxuu siiyey diintii buu siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey nicmadii oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiin. Marka diintan Allah subxaana wa tacaala inaan annaka dadka u sheegno waajib waaye, insha Allah.
Sheekhna, dacwadda markaad wado wadano kala duwan baad maraysaa, dad gaalay ku nool yihiin amba gaala xukunto. Marka dacwadda faafiso dad badanna sabab bay u noqdaan inay diinta islaamka qaataan, amba xadhig amba dhibaato kale ma kala kulantaa?
Sheekh, dhib badan aana soo maray, gaari aan la dhaxay, biraa lugaha nagaga jira, waana la xiray, sun baana la siiyey. Tuulaad tegaysaa oo muslim jirin, hilibka iyagaa qalanaya, ma cuni kartid. Marka meel kalaad tegaysaa adiga oo maogtahay badanka Kenya maaragtay wax lama qali karo ilamaa muslim uu qalo. Marka tuulooyin kalaa jira maaragtay oo hilibkooda nin muslim qala, taas oo kale waa masaajid yar ku yaalo. Marka taas oo kale marka aan maaragtay hoteelada galno mise meesha cuntada aan galno, nin kale yimi maalin kale, wuxuu yiri cuntada meesha laydiin soo dhigay ha cunina, iska daaya, waayo sunay ku daraan. Adiga qof dadkii diintaada ka kaxaynaya cuqdadaa ku gelaysaa mogta, cuqdad badan adiga dhib badan lasoo kulnaa. Talabaad dhinacaas maaragtay shareecadaa jira, dowladdana way ka dambeeyaan. Marka waraaqahaga haddaad haysatid, alxamdulilah. Marka anaka waraaqaheeni waan haysanaa, registrationkeeni waan haysanaa, maasha Allah, basboodhadii waa haysanaa, alxamdu alshukru. Ilaahay dadka u fududayna. Haddii aad adiga Ilaahay dartiisa u baxdid, arrimaha way ku fududaad insha Allah.
Xabsiyada iyo dhibaatooyinkaad martay xabsiyada maxaa kamid ah aad nooga tilmaami kartaa?
Xabsada maalin baan ka wacdinayay Nairobi townka dhexdiisa, sanadii hore aan dhalinyarada ahaa. Waxaa soo maray meesha nin maaragtay oo booliiska u weyn. Maogtahay marka aan wacdiyo miis su-aalaan meesha dhiga iyo kursi, qofkii su-aal islaamka qaba, qofkii su-aal maxay qaba, halkaa fadhiisan dhahan. Ninkii asoo meesha soo fadhiistay, oday kale aan isla wacdin jirnay oo la oran jiray Mzee Haruun Odhundo, oo oday maaragtay kaniisadaha u weynaa oo soo muslimay oo muslim fiican noqday, ayaan wada joognay, waan wada wacdinaynay. Ninkii gaalka ee cad biliiska wax isweydiiyey su-aala, waan jawaabnay, wuu naga xanaaqay. Maxaad idinka waxaan u wadiin? Marka boliis uu noo soo diray, aniga iyo odaygii waana la qabtay, gudahana la geeyey. Gudaha markana la geeyey, saldhigana la geeyey, laakiin xabsiga maaha, saldhiga. Waxaan ku jirnay 3 maalin. Saldhigana waxaa ku jiray ilaa 7 qofaa ku jiray. Toddobadii qof waan fadhiisan, waan tukanaa anigii iyo odaygii. Dadkii saldhigan waxay yidhahdeen, haye, diintan maxaa jira? Odaygii jaluu ahaa, wuxuu ahaa qabiilada Raila Odinga, mataqaan ninkan xisbiga haysta ee mucaaradka ahaa ee Nairobi degan.
Kenya, Nairobi.
Nimankii wax baan u sheegnay, diintii bay qaateen. Anaga marka annagaa imaam u ahayn, annagaa faatixada meesha ku baraynay. Subaxdii marka ay gaadhay, dadka waa la xisaabiyaa moogtahay, hebel hebel soo bax, magacyaal cusubaan siinay. Markaa Maxamed Yuusuf Cabdi, magacii hore ee gaalnimada lagu yeeray way iska aamusan yihiin. Nimankii way tageen, ninkii weynaa ay u tageen, waxay yidhahdeen, nimankii magacaan waan u yeedhnay ma soo baxayaan. Wuu yimi, maxaad usoo bixi weydeen? Maana loo yeerin anaka, soo hadda maan idin yeerin. Haye, soo baxuu yari.
Lalama idhaa.
Soo baxuu yiri George, Kenneth, Kennedy, John.
Magacyadooda.
Way iska aamuseen. Halkaasuu taagan yahay, wuu hor taagan yahay. Anaka taas ma naqaano, magacyaal cusubaan leenahay, diinta islaamkan anaka galnay, waxaad sheegaysaan iyo John iyo waxa anaka kuma jirno. Aniga Maxamed la yihahdaa, ninkana Yuusufa la yihahdaa. Ninkii wuu yaabay. Waxaan ka soo kaxeeyey xaggaa, waa xabsi aan soo dhigay, kuwii xabsiga ku jirayna way ii muslimiyeen. Waxay yidhahda, wuxuu yidhi, ka baxa meesha, kabihiina qaata oo baxa. Arrin dhib ah markaa noqotay. Nimankii xabsiga ku jiray albaabkii xiray, waxay yidhahdeen, culammada nagama tegeyso weli, wixii diintii weli maanu baran, culammada waan isla joogeyna. Ninkan booliiskana waxay leeyihiin, baxa, ka baxa meesha, taga. Marka isjiidjiid ah meeshii noqdeen. Marka nimankii waxaan lahayn, idinka iska sii jooga gudaha, anaka xunto iyo wax idin keena, subax walba waan idiin imaanayna, waxaan idin baraynaa. Sidii inoogu ogolaadeen inaan baxno. Marka dadkan kuwa kalena diinta waxay ku yihiin dhib, way dhib badan yihiin. Kuwa kalena maasha Allah, Ilaahay markuu diinta siiyona way qaataan, maasha Allah. Marka annaka waxaan soconnay Rwanda, Burundi, Koonfur Africa, Zambia, Congo, Malawi, Uganda, Tanzania, kulli waa soo marnay.
Afrikado dhan.
Africa badankood, wadamada badankood waa soo marnay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka mid baan uga dardaarmaya ummadda Soomaalida. Ummadda Soomaalida waa la wataa.
Waa la wataa. Macnaa yaa halkaa?
Waxaa jira kuwa ugu daran waa nin la yiraahdo Shiina Gabo iyo Shania Gabo. Waxay haystaan channel oo YouTube-ka ku jira oo la yiraahdo Somali Christian TV.
Soomaali.
Waxaa iyaga fiirsada ilamaa kumaan kun oo qof oo Soomaali ah, waayo af Soomaali unay ku hadlayaan.
Raggana markaa iyo israan xaggay ka soo jeedaan?
Iyo gaalo waay.
Soomaali baa mise waa gaala?
Waa Soomaali oo gaalowday oo dadkiina gaalaynaya, dad badan ay gaalo ka dhigeen.
Gaalowday. Ah, waciyaadu billah. Subxaan Allah.
Marka insha Allah waxaa la rabaa in maaragtay aan kuu soo diro khadkooda iyo sida ay dadka u gaalaynayaan, inaad adiga aragtid ood maaragtay ereyadana hadda oranayo wax beena inay iga malaynayaan aad u soo saartid, iyaga ha arkeene muslimiinta.
Ha. Ha. Ha.
Waayo muslimiintii maanta waxay arkayaan shaqadiinan aan annaga dadka diinta u sheegayno inay wax yar iska tahay, laakiin annaga qiimo iyo waxa kama rabno iyaga. Ilaahay subxaana wa tacaala aa maaragtay ummadda ajarka siinaya.
In ajri illa cala Allah.
Laakiin annaga Soomaalida haddii aan Sheekh Ibraahim maanta matalan nin baa yiri Sheekh Ibraahim gaariga dacwadan u iibin rabaa, mida halka ka soo baxaya, sheekh ha noqdo wax ha noqdo, wuxuu leeyahay ninkaa iska daa. Ma ifahmaysa? Annakii baa isku xaasid isku noqonay. Xaasidnimada ugu weynna annaka maaragtay waxaa la rabaa annaka oo diinta faafinayna oo diinta dadka u sheegayna, annakaa isku maqan. Sheekhan wacdi uu bixiyey, mid kale xagga ka soo baxaya sheekhay uu radinaya. Sheekh Ibraahim halkan uu taagan yahay, dadkii uu wacdinaya, diintii uu soo gelinaya, ninkan iska daa, lacag doon waaye. Ma ifahmaysa? Marka ummaddii iyaga isku jeeda, taasaa maaragtay annaka halkanna fadhiisiyey maanta. Laakiin Soomaalida oo dhan hadday isu timaado ay maaragtay tiraahdo maanta TV aan furaynaa oo Sheekh Ibraahim uu ka wacdinayo, ninka Peace TV loo furay, Zakir Naik, ninkan waxaan siinaynaa dhul baan u hagaajinaynaa, dadkii soo muslima meeshay wax ka baranayaan. Laakiin adiga wixii haddaad tirahdid aan bilaabo, iyagaa lugti kaa jaraya. Marka aniga waxaan oran lahaa diintan bini aadam iska lahaa, cid iskale ma jirto.
Ilaahay
Sheekh ha noqdo, caalim alculamaa ha noqdo, kii ugu yaraa ha noqdo, diintanaad Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Ilaahay baa diinta ilaashan oo Ilaahay subxaana wa tacaala annaka cidaan wax ka rabno ma jirto.
ilaa shalay. In ajri illa cala Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo dhan dacwan ku jirnay, caruur baan leenahay, caruurteena kuwo kale way waaweyn yihiin, way shaqeeyaan, kuwo kale iskuula dhigtaan, guryaan ku jirnaa, way cunaan, shaqona ma hayno, dacwadaasaan iska wadnaa. Ma ifahanti?
Alxamdulilah.
Becsharad kuma jirno. Ati anaka becsharad guryaan gadaynaa mise daaraan dhisaynaa mise sidan ma anaka kumaba jirnoba, mise dukaan anoo furan dukaan. Anaka habeen iyo maalin waan soconnaa, dacwadaasaan soconnaa. Qof gurigiisa jooga iyo qof dacwadiisa ku socda, qofkan guriga jooga ma garanaya adiga waxaa xagga kala kulmaysid. Annaka waxaan ka sugaynaa ajarka Allah subxaana wa tacaala.
Maasha Allah. Jazaak
Marka aniga waxaan oran lahaa ummadda Soomaali hadda arrinta way xumaatay, arrin xun baa jirta, gaaladiina way soo dhigatay, qowmuluutay keentay. Culamaan nahay, dad baan nahay, sheekhyaalaan nahay, caruurteeni kuwo kale, caruurta nin walaalka adiga sheekh weyn aad tahay, walaalkaa dibadu jira, caruur buu dhalay, mas-uulaa ka tahay moogta. Dadkii in maaragtay la wacdiyo. Waan soo fadhiisanaynaa maanta ummadda maaragtay ummadda Caruur dhalinyaro badanaa jira, kuwa Norwegian ay garanayaan, af Soomaali xabad kama yaqaanin. Kuwa kale Ingiriisi ay garanayaan, Canada iyo America iyo Britain kuwa u badan waay, hal af Soomaali ma yaqaanin, Ingiriisiguna ku hadlayaan. Adigii sheekhaa tahay, dadkii aad wacdinaysaa. Culamadeenan waaweyn hadda waxaa garanaya dadkan maaragtay 20-ka jirka ah iyo maaragtay iyo odayaasha aa garanaya, laakiin caruurta 20 jir iyo hoosteeda maba garanayaan. Waayo hadday soo galaan af Soomaaliya ku hadlayaan, yarkii waxa le af Soomaaliya ku hadlaya wuu iska baxaya. Laakiin haddii diintii afkooda lagu sheego, ma ay fahmaysaa? Wax bay ku fahmi. If you tell them in their language, the Englishmen say, one of the philosophers, nin oo caalim ah, wuxuu yidhi, "When you tell somebody something in a language that he understands, it will touch him and get in his head." Qof haddii aad u sheegtid, aad ugu ka dhaadhicisid, mise aad wax ugu sharaxdid, mise aad wax ku bartid luuqadii uu isaga garanayay, maskaxday si fiican u gelaysaa. Caruurteeni waad aragtay, qurbahaas way ka soo noqdaan, mid af Soomaali garanaya ma jirto badankood, kuwo kale ilaa maasha Allah. Waatan hadda maaragtay dadkii qurbada joogay ee hadda maaragtay ay boodboodayaan, ee hadda wixii aan annaka maalimihii hore u sheegi jirnay ee hadda arkeen, waa kuwan hadda soo noqonaya. Markaad adiga Ingiriisiga waxay dhahaan, "When you go to Rome, do as the Romans do." Marka aad adiga Rome tagtid, wixii ay Rome ku dhaqdaan adigana ku dhaqmo. Marka ay meeshan ka tegayaan, ay qaxootiga noqonayaan, waraaqaa laga saxiixaya wax maaragtay Ingiriisi. Nin Soomaali Ingiriisi muxuu ka yaqaan? Maskaxdiisa waxaa ku jirta America iyo meelaha dibadda unan tago, wixii maba akhrinayoba, waxa ku qoranba ma akhrinayoba, wuu saxiixaya. Tan beryahan waxaa lagu soo daray, marka aad adiga tagtid wadamadeena, qowmuluudka LGBT-ga waa xalaal waaye, ma ogoshahay? Waaba sayngaraysee, sideedu diidi haddana?
Qaar baaba u kambigariyey, sheekh.
Haddana dad baa kambeynkiisa ku jira.
Soomaaliya.
Hadda caawa waxaan arkayey marka niman cadaana oo professoryaala oo soo fadhiistay oo maaragtay aan ku arkayey CNN-ka, waxaa laga wareysanayey hadda ciyaartii iyo wixii Qatar waa dhamaatee, Qatarna inaan anaka LGBT iyo wixii aan sheegno weela diidee. Maxa waxay tiri wadanka waxay dhigtay $1 billion, $1 billion Dollar oo lagu xayasiiyo oo dadka loo sheego qowmuluudka inay maaragtay qof xorriyad u leeyahay.
Dollar.
Marka waa la soo socdaa. Qatar waa tii ay diiday, hataa calankoodii ay tiri diyaaraddaas halka ma soo degi karto.
Maasha Allah.
Marka ummadday Soomaaliyey, Soomaaliyey, xaasidnimada horta iska daaya. Talabaad, dacwadan gacan siiya sidaad culammada kale gacan u siisaan. Sheekha ka imanaya meelahaas, sheekh Soomaali waaye, huwa dadku wacdiya, masaajidadu ka wacdiya, waa la soo dhaweynaya, baaburo waaweyna lagu wadaa, lacagaa la siinaya, meel fiican u seexanaya bes. Laakiin annaka teena yaa qiimeynaya? Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 13 sannadood buu joogay Maka, wax kale ma wadin, laa ilaaha ila Allah. Ambiyadii oo dhan loo soo diray, ereyga ugu horeeya dadka waxay ugu yeeri jireen tawxiidka. Ummaddan annakana wareegsan ee ummaddan ku nool ee Africa iyo meelahaas oo dhan iyo wadamada ku nool ee muslimiinta ahayn, iyaga yowma alqiyaama wayna weydiin. Suurat Bani Israa'iil aayadda 15, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi ummadda ma cadaab ma gelinayo xataa nabcathu rasuul, ilaa uu rasuul u diro, ulaa uu farintii laa ilaaha ila Allah loo sheego.
وكنا معذبين حتى نبعث
Xataa nabcath rasuul, Ilaahay ma cadaabayo, waa la weydiin.
Idinka rasuul ma idin yimi? Maxay odhanayaan? Ma noo iman, anaka ma garanayno, maanu u tegin. Annakaana la weydiin markaa, diintii waan idin siinee, idinka maxaad ugu tegi weydeen? Su'aal baa jirta. Maalin kasta culamada iyo sheekhyaasha way noo sheegaan, waxay yidhahdaan gacan lugtaa ma qaadaysid ilamaa lagu weydiiyo su'aalo yowma alqiyaama. Diintii waa tan, in tansurullaha yansurukum.
Yansurkum.
Marka insha Allah waktigaan idinku dheerayn, waxaan dhahay culamow, diintan dadka hala gaadhsiiyo. Afkiina waan naqaanaa, kitaabahoodiina waan naqaanaa, sidii xikmadda iyaga loogu gaari lahaydna waanu garanaynaa. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan.
Kaanahum bunyan.
Aan gacan isa siino, aan diintan dadka aanu soo sheegno. Waxaa la yidhi haddii aad adiga dad weerar ku qaadin, dagaala lagu jiraa moogta. Haddii aad adiga weerar ku qaadin, weerarka adaa laguu soo qaadi. Weerarkiyaa lagu jira maanta. Imise Soomaaliya maanta gaaloobaya oo diinta laga saaray, kuwa kalena lacaga lagu saari, kuwa kalena iimaana laga bedeli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi diintan haddii ayd idinka meel gaadhsiinaynin oo sidii la rabay ugu dagaalamaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu idinka saaro kuwo kale oo diintii jeclaada oo Ilaahay jeclaada oo nebigii jeclaada oo diintii u dagaala, Ilaahay waa keeni. Eeg ninkan oo kale, Sheekh Saalim, dadkiisa oo dhan muslimiin maaha. In badan aan isla wacdinayni, culamadana way taqaanaa, culamada ku nool Kenya way garanaysaa. Walaal ma laha, walaalihii gaalo waay. Adeer ma laha, aabbihii wuu dhintay, hooyadii way dhimatay, caruur buu leeyahay. Mu'allafati alquluubkii hata lama caawinayo, guri uu ku jira oo biil la rabo, hata hal maalinna may siinin ay yiri, may oran hobal biilka guriga mise kirada gurigaan kaa bixinaynaa, mise guri yar ay u dhiseen ay yidhahdeen adiga dadkana dacwada u sheeg, diinta u sheeg, halkaas joog. Ma jirto. Daraad wuxuu yidhi hata xashka Maka Uganda, culamada Uganda ee Mugandiiska ah dadka soo muslima xashkii geeyaan, laakiin Kenya tena waa mid kale. Sacuudiga marka ay xashka dadka soo muslimiinta keento, dad kalea la iska siiya, laakiin inaan ka hadlo maaha, ma rabo inaan meesha taataabto. Waxaan rabaa inay iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan, aan annakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsano, aan diintan meel gaadhsiino insha Allah. Cid walba meel buu ku fiican yahay. Bini aadamaan wadanahay annaka oo dhan, qof walba meel buu ku fiican yahay.
Ku fiican
Marka meesha uu ku fiican yahay, adiga waxaan yar yar uu isaga maaragta dhinacan iyo dhinacan, kulla bini aadam, bini aadamka oo dhan wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam dembiyaale waay, ka ugu fiicanna waa ka toobada keena.
ka toobadkeen.
Marka adiga ha fiirinin qofkan noociisa, shaqada uu wado iyo tawxiidka uu wado iyo waxa xambaarsan, fiiri adiga, eeg insha Allah. Intaasaan ku dhamaynaya. Wacafa minkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa marti inoo ahaa Sheekh Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, oo barnaamijkii Sheekh Ibraahim Cabdallah Kenyawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, Ilaahayna subxaana watacaala sabab uga dhigay inay malaayiin qof ay diinta Islaamka qaataan, fariin kala duwanna bulshada u diray.
Sheekh Ibraahim Cabdullaahi.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkeeni Furaha Islaamka oo aynu ku soo casuuno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Intaynu iskugu iman doono kulanti wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.